Ururka Caynaan Kulmiye oo ah urur ay wada shaqayn leeyihiin xusbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, sidoo kalena caawiya dadka naafada iyo dadka dhimirka ah, ayaa kormeer ku soo maray deegaanada Kalshiikh iyo degmada Yufle, kuwaasoo ay xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo xusbiga Kulmiye iyo sidoo kale ururka Caynaan Kulmiye ku yeelan doonaan magaalada Kalshiikh iyo degmada Yufle. Waxaana munaasabado kala duwan oo lagu qabtay magaalada Yufle iyo magaalada Kalshiikh ugu horreynba ka hadlay xubno ku hadlaya afka ururka Caynaan ee Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye ha noolaado. Xusbiga waa xusbi isla markiiba labadii bilood ee ugu horreeyey waxqabadkiisi la dareema. Ma aha inaad wax walba aad iska sagrato, macnaha ruwaad ruwaad ka sheekayso. Dal burburay oo mushaharku 6 bilood leeyihiin askartu leedahay mushaharka, 2 bilood baa wax walba lagu dhameeyey. Waa ogeydeenoo jidkeenna la yidhaahdo Ceergaabo qabta ilaa Burco, gaadhigu wuxuu ku soo jiri jiray 2 habeen iyo 2 maalmood. Maalinta labaad buu geli jiray 1da ama labadiyo ama labada. Iminka wuxuu u socdaa.
Markii Allaha iska daaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qabsaday ayaa wixii inaga hadheen. Taasina waxay ahayd, baan is leeyahay, gabaygii tixdii saada 83-kii habeenkii loo magacaabay guddoomiyaha jabhadda. Guri baan joogay miyigan.
Codka sow Kulmiye siin mayno? Sideennii 737 cod buu berigii hore ka helay xusbiga Kulmiye tuuladan. Maantana waxaan ku rajo weynahay inuu intiiyo in ka badan helayo.
U soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka Caynaan ahna guddoomiyaha tiknolojiyadda ee xusbiga Kulmiye, mudane Kayse Geele Xidig, oo ah rugcadaa siyaasiya oo aan ku cusbayn deegaanada gobolka Sanaag oo u dhashay reer Kalshiikh. Waxaan leeyahay, waxaynu ahayn Kulmiye, waxaynuna sii ahaan doonaa Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha, ha noolaado, ha guulaysto.
Waxaanu idinku waanu idiin sidnay Caynaan Kulmiye, ururka Caynaan Kulmiye. Malaa idinkuma cusub, waad waad ka maqan iyagoo socon ayadaan arag iyagoo soconayaana maanta waa kuwan idin yimi inay idinla joogaan. Kayse Geelle Xidig muddadii xusbiga ku jiray iyo wuxuu xusbiga taray iyo wuxuu ka yahayba waynu wada garanaynaa dhammaan. Midaan maanta halkaan ka sharaxayo maaha. Waxaan leeyahay Kulmiye guul, insha Allah. Dee awalba Kalkii Kulmiye way maanta.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururka Caynaan, Kayse Geelle Xidig.
Waxaan ka furaynaa xafiiskii Caynaan Kulmiye. Caynaan Kulmiye waa branch xisbiga Kulmiye ka mid ah. Waxaanu aada u saboornaa xisbiga Kulmiye oo aan runtii aada iyo aada u dardargelinaa yihiin magaaladan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaanu leenahay cududiina iyo caqligiinaba Kulmiye siiya, because 14 sannadood baa xisbiga ku jirteen, 15 sannadood. Codkuna inuu meel wada maro oo uu muuqdo ayaa wanaagsan. Annaguna runtii wax alaale wixii ka dhiman magaalada, hadday tahay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, kan biyaha, wax alaale wixii arrimaha bulshada aba waxbaanu kala qaban doonaa. Caynaan Kulmiye inaan cidda guddida fulinta noqon doonta. Hadda waxaan sii samaynayaa un guddoomiyihii. Guddoomiyahaas waa Ciga Kaar Xuseen, Ciga Kaar Dheere. Ceerigaabo iyadana xaruntii weyneed baanu ka dhigan doonaa haddii ilaali Caynaan Kulmiye. Waanu u adeegi doonaa xisbiga Kulmiye iyo weliba waxyaalaha samafalka uu ka shaqeeyo Caynaan Kulmiye ee dhibirka iyo ay ka saabsan tahay mucaawimooyinka, hadday dhibir tahay, hadday tahay maxay tahay dadka waalan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.